Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wafdigan uu hogaaminaya xildhibaanka oo diyaaradda wadda ay kasoo caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee degmada Gurceel ayaa waxaa halkaasi ugu sii diyaar garoobay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kadib soo dhoweyn ballaaran oo loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Gurceel ayaa loo soo gudbiyey wafdiga uu hogaaminayay xildhibaanku gudaha magaalada, waxaana munaasabad soo dhoweyna loogu qabto howl si weyn loogu diyaariyey. Halkaana waxaa ku sugnaa odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, dhalinyarada, ugaaska, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Khudbooyin kala duwan oo soo dhoweyn iyo bogaadina ayaa loo jeediyey wafdiga uu hogaaminayay xildhibaanka, waxayna guud ahaan bulshadu sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in xildhibaanka uu deegaankiisa yimaado, isagoona hore uga fuliyey mashaariic kala duwan oo deegaanka horumarintiisa tilaabo hore loogu qaadayey. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda sare ee degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo maanta soo gaaray degmada Guriceel si uu uga qayb galo baaqii ugaaska beesha oo uu u jeediyey in halkan maaragtay uu ka qabsoomo. Waxaan leenahay, xildhibaana, ku soo dhowow degmada Guriceel, ku soo dhowow meeshii lagaa doortay. Waxaan leenahay bulshadii soo dhowaysane aad ayaan inkaga mahad celinaynaa soo dhowayntii quruxda badan ee aad muujiseen. Waxaan leenahay maaragtay runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Xildhibaana, waxaan leenahay soo dhowow.
Waan ugu mahad celinaynaa sida xidhnaanka leh oo ay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaaw, xildhibaane. Waxaan leenahay gogoshii ugaasku iclaamiyey halka shaqsi ee ku guulaystay mas-uuliyad ahaan iyo mudnaan ayaad noqota. Waxaan rajaynaynaa intii kalena inayna soo gaarto.
Waxaan leeyahay xafladda waa xaflad soo dhoweyn mar labaad. Mudane Mahad Maxamed Salaad, xildhibaankeena sharafta leh oo dowladda federaalka noo matalaya, soo dhowaaw. Waxaan leeyahay soo dhoweynta dhammaan intii iga horreyda ayaan la qabaa. Ku soo dhowaaw deegaankaagii, ku soo dhowaaw deegaanka dowlad goboleedka Galmudug oo aad federaalka u matalaysid. Waxaan leeyahay 4 sano iyo bilo ka hor ayaa deegaanka kugu dambaysay. Maalin farxadeed ma ahayn, laakiin maanta farxad iyo raynraynaan kugu soo dhowaynaynaa.
Inta kadib munaasabadda waxaa ka hadlay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo sheegay in loo baahan yahay in dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ay yimaadaan ayna ka qayb qaataan sidii deegaanka loo horumari lahay.
Gobolka Galgaduudeed intii joogta maahane intii kor nooga imaanaysay oon sugaynay oo beesha oo aan baaqa u jeedinay, xildhibaankaa kow u horreeya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hadda kabacdi alla waan diyaaraduhu iska kana garbin. Waan malaynayaa inay si fiican u imaan doonaan. Haddee marka koobaadna siday u naba jecel yihiinna waan ogahay. Haddee 11-ka boqoroon anigu u dambeeyoon kowdii ahay na sida ay u xurmeeyaan u qiimeeyaanaan ogahay.
Ugu dambayntii waxaa soo afjaray munaasabadda soo dhoweynta oo ahayd mid aada uga duwneed kuwii hore loogu qaban jiray degmada Gurceel xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug.
Intaas kadib safarkayga aniga saddex qodob ayuu salka ku hayaa. Kan koowaad wuxuu yahay dib u heshiisiin guud iyo mid gaar ahaaneed. Mid guud oo reer Galmuduga oo maamulkooda iyo waxa ka dhiman iyo dadka reer Galmudug sidii loo tabantaabi lahaa, wax la iskugu duwi lahaa ah, dib heshiisiinna lagu samay lahaa, iyo mid gaar ahaaneed oo aniga iyo culummada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dib heshiisiintaas furaheedii ayraboorku ka soo bilowday, hadda hoolkow maraa, inta kalena waa sii dhammaystiraynaa. Ilahay nugu guuleeyey. Qodobka labaadna wuxuu yahay gogol xaarid iyo tabantaabin gogashii Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ku baaqay ee ahayd in shir lagu qabto meeshaan oo beesha xildhibaanada aanu nahay ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalno ay isku yimaadaan, inaan soo ajiibay oo horudhac aanu ahay, wafdiyo kalena iga dambeeyaan oo imaan doonaan insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado.
Qodobka saddexaadna wuxuu yahay deegaanadan Galmudug oo golaha shacabka aan ku matalayo, mashaariic laga fuliyo tuulooyin hoos yimaada degmooyinka ciddaanu ay degan tahay ee Gurceel, Balanballe iyo Dhuusamareeb, sidii aan u furi lahaa oo ayadana bulshada reer Galmudug ee deegaankan joogta ayadana aanu la qaybsan lahaa wixii qabsoomay muddadii xildhibaanka aanu ahaa.
Soo dhoweynta maanta loo sameeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxay aada uga duwneed soo dhoweyntii hore loogu samey jiray madaxda kala duwan ee ka socota dowladda federaalka ee soo gaara degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dadka soo dhoweeyey saakil yimaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Guriceel.